Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena Hilaac Media. Qodobada aad maanta ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa digniin u diray muwaadiniintiisa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay hogaamin doonaan banaanbaxyo waaweyn oo la filaya inay Jimcada ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay degeen goob u dhow Daljirka Dahsoon. Sababta ayaan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa shir deg deg isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciidamada Somaliland ayaa waxay magaalada Hargeysa ka bilaabeen howlgal lagu qabqabanaya dadka ajaanibta ah ee ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Gudoomiye Cali Yare ayaa waxa uu sheegay mar uu booqday isbitaalka Martiini inuu kusoo arkay midad badan oo u dhintay caabuqa coronavirus. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Marka hore waxaan kaa codsanayaa channelka haddii aad ku cusubtahay inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato si aad u noqoto saaxiibka ugu horeeya ee here barnaamijyadeena iyo wararkeena kala duwan. Sidoo kale ay ilaawin inaad share garayso si aan u helno saaxiibo badan. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Madaxweyne Farmaajo ayaa shir deg dega waxa isugu yeeray madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. War ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa sidan u qornaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mudnaanta siinaya dhaqangelinta heshiiskii 17-da Setembar ee doorashooyinka dalka iyo sii ambaqaadida talooyinka iyo xalka ay kasoo gudbiyeen guddiga farsamada ee arrimaha doorashooyinka ee ku shiray Baydhabo intii u dhexeysay 15-ka ilaa 16-ka bishan Febraayo, waxa uu soo saaray go-aankan. Madaxweynuhu wuxuu shir degdega isugu yeeray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo lagu daray maamulka gobolka Banaadir. Shirkaasi waxaa lagu qabanayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkan wadatashiga waxa uu socon doonaa inta u dhexeysa 18-ka ilaa 19-ka bishan Febraayo 2021. Shirkan wadatashiga ah waxaa saldhig u ah tala soo jeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee ku adkeynayaan dhaqangelinta heshiiskii 17-da Setembar 2020 laga gaaray hanaanka doorashooyinka, ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadinaysaa dadaalka ay ku bixiyeen xubnaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ee magaalada Baydhabo ee ku lafaguray caqabadaha fulinta heshiiskii 17-da Setembar, dhabahana u xaaray qabsoomidda doorasho ka turjumaysa horu socodka dimuqraadiyadda dalka, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Villa Soomaaliya. Aynu kusii soconay, dowladda Mareykanka ayaa waxay digniin u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Muwaadiniinta Mareykanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga digay inay tagaan goobaha musharaxiinta ay qorsheynayaan inay ka dhacaan banaanbaxyada waaweyn ee looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa digniin waxaa loogu jeediyey muwaadiniinta u dhashay dalkaasi, waxaana looga digay in ay ka agdhowaadaan banaanbaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho. Safaaradda dalka Mareykanka ayaa sidoo kale muwaadiniinteeda u jeedisay talooyin ay ka mid yihiin inay ka fogaadaan goobahaasi banaanbaxyada la doonayo in lagu qabto, iyadoo laga cabsi qabo inay ka dhashaan banaanbaxyadaasi rabshado kala duwan, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka. Midowda Musharaxiinta ayaa horey waxay u sheegeen inay ku qabanayaan magaalada Muqdisho dhowaan banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku eedeynayaan inuu qaban waayo doorasho laisla ogol yahay, wakhtigana uu ku dhammaaday iyadoo aan laga heshiin arrimaha doorashooyinka dalka. Berito ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyadaasi oo ku beegan 19-ka bishan Febraayo, maalin Jimcaah, waxaana lagu ballamay Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Isla wararkii banaanbaxyada ayaan eegeynaa, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay degeen hotel u dhow Daljirka Daahsoon iyagoo watay ciidamo aada u badan. Madaxweynayaashii hore ee dalka ahna musharaxiin u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa degay agaarka Taallada Daljirka Daahsoon oo Jimcaha la filaya inay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo ay soo qabanqaabiyeen midowda musharaxiinta dalka, loogana soo horjeedo madaxweynaha talada ayaa wakhtigiisuna uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya midowda musharaxiinta ayaa degay hoteelka lagu magacaabay Maa-ida Ex Naasa Hablood 2, waxaana weheliye ciidamo ilaalo u ah, kuwaasi oo sugaya amniga goobaha loogu diyaargaroobaya in banaanbaxyadu ay ka dhacaan maalinta Jimcada. Wararka aynu helayna ayaa waxay sheegayaan inay kusoo biiri doonaan dhammaanba musharaxiinta kale ee kamid a midowda musharaxiinta, waxaana si xowliya magaalada Muqdisho uga soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee banaanbaxa looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay joojiso gebi ahaanba banaanbaxan, iyadoo shalayto magaalada Muqdisho shir jaraa'id ay ku qabteen wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Oo weheliyo wasiirka amniga, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la hakiyo banaanbaxyada iyo soo baxyada, maadaama coronavirus uu soo labakacleeyey. Laakiin Midowda Musharaxiinta waxay u muuqdaan kuwa aan dhag jalaq u siin, iyagoo warbaahinta la hadlay qaarkoodna qoraallo ay soo saareen waxay ku sheegeen in maalinta Jimcadaha ay ka go-an tahay inay banaanbaxaan, sidoo kalena maaska ama face maska ay soo xirtaan. Dadka banaanbaxa kasoo qaybgelaya ay waxay ugu baaqeen in ay soo samaystaan afxirasho, sidoo kalena ay imaadaan goobaha banaanbaxyadu ay ka dhacayaan. Lama ogo berito xaalka Muqdisho sida uu noqon karo, waxaana la filayaa banaanbaxyadaasi waaweyn in magaalada ay ka dhacaan. Weli wararka banaanbaxyada aynu ku guda jirnaa ee Xasan Cali Kheyre oo ah ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay hogaamin doonaan banaanbaxyada nabadeed ee berito ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in maalinta Jimcada ay soo socoto ay hogaamin doonaan banaanbaxyada nabadeed ee ka bilaabanaya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu dalbanayo in dalka ay ka dhacdo doorasho laysla ogolyahay. Waxa uu sheegay in qodobka 20aad ee dastuurka gumeelgaarka uu xaq xasaasiya u siinayo muwaadin kasta in uu abaabuli karo kana qaybgeli karo kulan ama banaanbax nabadeed oo cabasho lagu muujinayo, iyadoo aan loo baahnayn wax ogolaansho ah. Sida ay Midowda Musharaxiinta horey u culaamiyeen, waxaa maalinta Jimcada ah ee soo socota, taariikhduna ay ku beegantahay 19-ka bisha Februaayo, aan hogaamin doonaa banaanbax nabadeed oo lagu dalbanayo in dalka ay ka dhacdo doorasho laysla ogol yahay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool iyo taageerayaasheeda ugu baaqayaa inay kasoo qayb galaan banaanbaxan nabadeed, soona qaataan face maska si looga hortago COVID-19, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre oo fariintan baaq ah taageerayaashiisa u diray. Waxa uuna kusoo qoray bartiisa Facebooka. Waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa sidoo kale ciidamada qaranka in ay sugaan waajibaadka amniga ee ka saaran dadka isugu soo baxaya banaanbaxyada si waafaqsan dastuurka," ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre oo ah ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya una taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Xukuumadda xilka sii haysa ayaa waxa ay soo saartay amro lagu hakinaya banaanbaxyada, iyadoo cuskanaysa in COVID-19 uu si baahsan ugu soo labakacleeyay guud ahaanba dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Balse waxay u muuqataa in arrintaasi aan dhag jalaq loo siin doonin, banaanbaxyaduna berito ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dhanka kalena, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo u muuqda mid doonaya in berito banaanbax aysan ka dhicin Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in isbitaal Martiin uu kusoo arkay dad badan oo u geeriyooday caabuqa coronavirus. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu kaga hadlay xaaladda cakiran ee ka jirta cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Caliyare ayaa waxa uu sheegay in meydad badan ay buux dhaafiyeen baqaaro ku yaala cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay si xowli u shaqeynayaan gaadiidka gurmadka degdega, kuwaasi oo wada dad la xanuunsanaya caabuqa coronavirus. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga maamulka gobolka Banaadir in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in si miisaan leh ay u eegaan markan caabuqa coronavirus oo u muuqda mid ka awood badan kii hore, sida uu hadalka u dhigay. Cisbitaal Martiini oo aan tegay waxaa yaala musiibo bini-aadanimo oo aada u ballaaran. Meydadka ayaa buux dhaafiyey bakhaaro waaweyn oo xiga dhanka badda, waxaana isdabamaraya gaadiidka gurmadka deg deg ah. COVID-19 waa musiibo mar kale ay wajihi doonaan dadka Soomaaliyeed, waana mid ka culus kii hore, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga gobolka Banaadir Caliyare Cali. Dad badan oo isjecel ayuu sabab u noqon doonaa inay iswaayaan. Ilaahay hanoo dhib yareeyo, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay sheegtay inay sii kordhayaan dadka caabuqa coronavirus uu soo ritay, sidoo kalena ay u geeriyoodeen dad badan. Walaac badan ayaa laga muujinayaa in coronavirus si zaa'ida ugu baaho Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aad moodo in dadku aysan si wacan kaga taxadaraynin marka loo eego xaaladaha coronavirus ee laga diiwaangeliyey maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Haddii aan ugu dambeyn dib ugu laabanno banaanbaxyada berito la filaya inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaa la filayaa in saacadaha soo socda gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ay kasoo gudbaan ciidamo badan, kuwaasi oo ka tirsan militariga Soomaaliya, qaybna ka qaadan doona sugidda amniga. Ciidamadan ayaa sida la sheegay waxa ay ku heeb yihiin qaar ka mid a madaxda Midowda Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo horboodaya banaanbaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ciidamadan oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo horeba kaga gadoodsanaa xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saraakiisha waxaa ka mid ah sarkaal lagu magacaabansanayay oo dhowr jeer dowladda Soomaaliya isku dayday inay soo xirto, balse dagaal la galay.
Kuwaasi oo ay dowladda Soomaaliya u adeegsatay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad loo yaqaano. Waxaana inta badan dagaaladaasi ay ka dhaceen bilihii lasoo dhaafay duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamada markii ay soo gaaraan Muqdisho, waxaa la filayaa inay tagaan Daljirka Dahsoon oo berito ama saacado kadib ay ka dhici doonaan banaanbaxyo looga soo horjeedo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisa dhammaaday, musharaxiintuna ay ku eedeynayaan inuu ku fashilmay in dalka uu gaarsiiyo doorasho laisla ogolyahay, wakhtigiisana uu dhammaaday, xitaa uu meeshaba sharci darro ku joogo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena Hilaac Media aad kala socoteen. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe saarto channelka haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale ha ilaabin inaad gambaleelka furato si aad u noqoto saaxiibka ugu horreeya ee hela barnaamijyadeenna iyo wararkeenna. Sidoo kale sii share garay si aan u helno saaxiibo badan. Nabaday.